Tadkiir iyo xusuusin bay u tahayoo haddii Ilaahay kuu ron yahay, cilmigii ku jiray iyo caqligii ku jiray iyo aayadihii Qur-aanka ku jiray yaa lagu qasay. Caanuhu waxaa la yidhi ma macaanaadaan haddii galaas caanaa lagugu keeno, sonkortiina salka ay fadhiso, dad caanaha dhadhamiso, caanahaas macaan may noqonayaan? May. Laakiin haddii qaadada la mariyo maxay noqonayaan? Wallaahi haddaan fahmay walaani caanuhu waa macaan yihiin, ilaa sonkortii waa ku darreed. Sonkortaa laydinku qasaya. Adinka muslimiin baa tihiin, xaafid Qur'aan baa wada tihiin, ahludiin baa wada tihiin, soo maahan? Qof aan diinta aqoon laydinkuma arko. Culimmada marka waxaa idiin sheegayaa, waxaan rabaa tadkiirkaas inaad wax ku baraarugtaan. Waxaa loogu dan leeyahay cilmiga iyo wacyigana munaafiqiinta iyo gaalada maaha. Waxaa la hadlaya waa idinkoo muslimiina. Ilaahayna muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Kuwa dhabtahay, mu'miniinta dhabtahay, waxaa weeye markii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista loo sheego kuwa qalbigooda uu ruxmayo, ee maaha qalbi jaamida, qalbi jaamida oo iska qalalan, oo haddii aayadaha lagu dul akhriyo iyo haddii loo heeso iyo haddii loo buraanburo isku mid ay ka tahay. Taa la dooni mahayo. Waxaa rabaa qofku qalbiga markii wacdiga uu maqlo ee tadkiirkaas iyo baraarunta uu maqlo inuu yidhahdo Alla ilaah, qalbigiisa aayadda Qur-aanka uu xusuusto, oo wixii Ilaahay u abuuray uu xusuusto, oo meeshu shalay wuxuu ahaa uu xusuusto, oo berri meeshuu noqonayo uu xusuusto. Inta laga doonaya waa intaase. Wadaadku inta mikrofoonka qabsada maanta uu codiyo, adinku dhegaysataan, sala Allahu wabaarik. Adinkuna sheekow dhagahan ku ammaanina. Fiiri, hal raalli muku noqon kartaan adinku? Nin baa neef ku marti qaaday. Markuu ku marti qaaday ayuu wuxuu miiska kuu soo saaray madaxii iyo labadii lugood iyo sayntii wanka iyo orgiga oo miiska kuu soo saaray, waana ku martiqaaday. Waa maanta martiqaadkaaga asagaa qabay. War maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay, niyow sheekhow, dee intaan inta kale dad kala xaq u leh, adigoo dhagaha iyo madaxa iyo dabada iskaga liibaan. Ka waran? Waxaa la mid ah shiiqa maanta baa ku wacdinayay. Waxaa rabaa qalbiga ku wacdinayahay inuu qalbigaaga u dhaadhaco iimaanka raasikha ahu oo aad isbeddesho ruuxan, lafdan wa macnan inaad ku beddeshaa la rabaa. Laakiin haddii dhegihii aad shiiqa amaahayso, shiiqow dhagahan ku amaahiyay wad maanta yastakfiruuna min annaasi walaa yastakfiruuna min Allahi wahuwa macahum idaa maanta shiiqu waxbuu akrinaya, laakiin qalbigaaga u dagaadegi mayso. War qalbigeenna Allah dadaajiyay waxaa naloo sheegaya. Amiin dhahaya. Waxaa rabaa wacyiga markii laga tego in isbeddel uu nagu dhacaa la doonayaa, oo qalbigeenna uu isbedelo, oo arigeenna uu isbedelo. Waxa maanta walaalkeen uu nagala hadlayaa wax kale ma ahan, darajada ugu qiimaha badan leh yaa Ilaahay ciidamada iyo boluuska maanta aad u shaqaynaysaan Ilaahay u dhiiba subxaana wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaaranayaaye, aniga hadda garadahayga u jeedaan shaqo aan qabto oo aan ka jeclahay midda maanta aan hayo inaysan jirinin. Inaan diinta Ilaahay ka shaqeeyo, adinka aan wax idiin sheego, in aakhiri aakhiduu adduun waxaad ku badbaadaysaan aan idiin sheego, waxa khawaarij tahay aan idiin sheegno, waxa qofka badbaadayahu iimaanka iyo qofka ummadda difaacaya inuu yahay inaan idiin sheego, wax aan ka jeclahay adduunka ma jirto. Waxaan rabaa qofka marka inuu ku faano diintiisa, da muslimiin bay tihiin, diintiisa iyo shaqadiisa. War maanta fiiri, maanta waxaa tahay dhar baad gashatay, diris baad gashatay, mushaar baa waxaa lagugu siinayaa wixii Ilaahay uu janno kugu geli lahaa yaa adiga dowladda mushaar kugu siinaysaa. Xaggee laga helaa? Ilaahan kugu dhaarshay, hal qof aad badbaadisay. Sheekhu wuxuu noo sheegay ninkii laanta geedka ku baxday aragtuu. Sheekhu noo sheegay laantii geedka ku baxday ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "La'anxaniyanna haada lianlaa tu'diya min almuslimiin," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaysan laantaanu dadka u dhibin yaan jarayaa buu yidhi. Waa laan geed ku baxday. Markaabuu inta faashii soo qaatay ayuu jaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuaan ku arkay buu yidhi asagoo jannada dhexdeeda dabaalanaya liajli haadihi shawka, laantii u goy darteed. Maxaad u malaynaysaan? Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, bal fiiri, ayunnaasi axabu ilallaahi tacaala? Ilaah rasuulkiisiiyow, wacdigii way igu batay, ayadii Qur-aanka way bateen, waxaad ii sheegtaa dadka Ilaahay kee loogu jacayl badan yahay? Soo war cad maahan? Hadda adigu maxaa dhihi lahaydeen hadda maanta idin idhaahdo Ilaahay dadkiisa kee loogu jacayl badan yahay? Haddaad tidhaahdaan, haddaan maanta idin weydiiyo, maxaad dhihi lahaydeen adinku? Niman meel buu ku dhufa lahaa: ninka xoolaha badan leh, maya profesoorka, maya madaxweynaha, maya wasiirka, maya haddii marka shanta dabaq leh, maya, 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 maya. Ninba waxbuu dhihi lahaa. Laakiin xadiidka nabiga fiir alayhi salatu wasalaam: ayunaasi axabu ila Allahi tacaala yaa rasuula Allahi? Ninkaasi nin iska reebaadi, iska acraabihii ahaa, laakiin wuxuu weydiiyey nabiga hadal weyn bay weydiiyey. Laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Anfacuhum linnaas. Dadka midka ma dhihin midka cumrada aaday iyo midka xajka aaday iyo midka diyaaradaha duulinaya iyo midka garaadaha waaweyn leh ayaa liibaanay oo dadka Ilahay u jecel badan yahay, ma uusan dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Anfacuhum linnaas. Dadka midkii anfaca yaa ilahay agtiisa loogu jecel badan yahay buu yidhi. Wa ayul acmaali ilallaahi tacaala yaa rasuulallahi yow, ilahay agtiisana acmaal qabta tee loogu jecel badan yahay? Suruurun fii qalbihi. Qofka muuminka ahi qofka walaalkiisa qalbigiisii inuu farax geliyo weeyaan. Muxuu ku farax gelinayaa? Taruddu canhu juucan. Baahi xun baa haysay. Markaas waryaa Xalay maanta waa qadar soo maahan. Tag inta tagtid maqaayadan ordoo ka dharag. Intuu dharguu yar, alxamdulilah, wallahi waa noolaada, baahida Ilahay khayr saaxiibkaa siiyo. Tardu canhu juucan aw taqdi canhu daynan, ama dayn baa lagu lahaa ninkan aad ku lahayd $100, meel ku bixiy wuu waaye, mushaarkiisu waa 200 iyo wixii la mid ah. Dukaankiyaa bishii lagu leeyahay, dukaanka ninku ku lahaa ayaa wixii waraa dayntii bishan lagu lahaa cafis weeyaan. Camal la qabto kaasaa ugu fadli badan bay nabi alayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam? Inaan masaajidkan ku nagaado oon ku ictikaafo yaa axabu ilallahi tacala agta loogu jecel badan yahay inaan walaalkay garab istaago, dadka macruufka iyo khayrkaan u sheegno. Waxaa Ilaahay shaqa kaaga dhigay adiga marka shaqadii anfacahum linnaas, dadka inaad anfacdo kelle ugu jecel badan yahay. Maanta aad haysataa darajadaas, maanta haysataa darajo la qaato midda ugu fiican yaa Ilaahay shaqaale kaaga dhigay. Nin walba maanta dariis wuxuu u sitaa oo mushaarka ugu qaadanaya ummadda inuu anfaco, waddada qodaxda inuu ka wareejiyo, midka qaraxa wata inta fiiriyo inuu fahmo, ummadda ka qabto, asaguba ku dhinto, ha ku shahiido hadduu rabo, laakiin ummadda kale inay badbaado soo maahan. Wuxuu rabaa dowladdan Soomaaliya oo dhan inay ila alcaalam min mashriqiha ila maqribiha inay gaarto yuu doonaya, laakiin niyadaas caaliga ah maanta ma haysanaa? Maya. Ninkan ugu wuxuu leeyahay, wallahi aniga mushaarkaygu waa yaryahay, 150, 200 aan qaataa, aniga maxay taraysaa? Fiiri, in Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safaasafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay niyadda caaligaa, jecel yahay niyadda caaligaa jecel yahay. Ee midda hoosa daciifka, anigu maxaan qaban karaa? Aniga ilmahayga baahan yihiin. Adaa dalkiyaa lagugu aaminay oo diintii baa lagugu aaminay oo dariskii baad u gashatay. Adigu waxay kaa taagan tahay 200 ee marka fiirinayso, marna ay kula yarto, marnay kula weyn tahay. Waxaas wax ka weyn baa Ilahay kugu talagala subxaana wa tacaala. Adduunka ama ku dherag ama ku baahee, maalin baad ka dhiman doontaa. Maalintaad dhimatana difaacaagii dalka iyo dadaalkaagii diinta iyo juhdiga aad bixinaysa baa Ilahay kugu amaalmarin doonaa. Niyadda caliyaa yeelo. Walaalkii baa maanta o dhan nagala hadlayo, noo sheegayay, laakiin qalbigeena Allah ha geliyo. Waxaa maanta laka doonayahay waa niyaddaas caaliyadda. Marka kaleeto, midda kaleeto, adigu ogow oo adduunkaana waxaad joogaysaa baryo kooban baad joogaysaa. Shalay ma aadan joogin oo caddan baad ahayd, berrina joogi maysid. Maantaad joogtaa. War maanta ummadda anfac oo ummaddii ha lagugu daysado. Maxaa ibliiska isoo geliyey? Anigoo baadiye ka imid oo gobollada ka imid yaan Muqdisho imid. May maqlaysaan masay maqli maysiin? Waxaan joogay meesha Ceelgaabta, xerow baan ahay, siyaaraan u imid meesha. Marka lacag 10kii madoobaaya oo yaan watay yaa dhulka iga dhacday oo wardhigley wardhigley wardhigley, Tawfiiq Tawfiiq, mid lahaa lacagta iga xaraystay. Markuu iga xaraystay labaan nahay, waxaan rabnay xoogaa timiraho dhowr koo beri aan ku cashayno, masaakiaan seexanaahe, inaan kala baxnay rabno 10ka intaan ugu dambaydaba. Inkaar qabaa qof naga siistay nin buluusa. Waa markaan buluuska aan jeclaa doono. Ogaada, waxaan rabaa sidaasoo kale noqotaan. Yaa waxaan kuu sheegayaa inaad noqotaan qudwa, dad lagu daysado inaad noqotaan baan rabaa, dad laga cararo inaan ahayn oo buluuska aadna ku noqon. Markaasuu nin wuxuu wataa waa Ceelgaabta, ushii burka aheeduu wataa, qori ma wato, axradu waa nabad. Shaqaduu leeyahay ilaa wuxuu leeyahay 3 saac ilaa 4 saac uu shaqada leeyahay, saan is leeyahay anigu. Ul burhuu wataa. Markuu ninkii aan lacagta naga qaataan, lacagtana si aan leeyahay, uu soo wareegi. Markaasuu, maxaa dhacay waryaa? Anigu markaas kastoo ka baqaynaaba, gobollaan ka nimid. Dadkaan waxaan is leenahay waa intaan waa isku reer, anigu reer reeraan naqaan, markaas gobolaan ka nimid mogta. Waa fiirinay oo ninkii mugurto, waraa wuxuu idinka qaatay? Markaasaan idhi anigu 10 shilin buu naga qaatay. Markaas, waraa 10 ma ka qaadatay? Markaasuu yidhi, kama aana qaadan. Waraa wareegta waraa xunka waryaa indha caddayni soco. Labuu dabada u geliyey, halkaa dabada u geliyey. Markaasuu yidhi, waryaa, ma adiga inaan tug ahayn? Soco. Waa waday adiga raacuna yidhi, anigana waa raacnay. Talow waxaan isla maanta xaggaa laydin geyn doonaa? Bay tobanka ma iska dayno. Suu noo waday, afariirdoodkuuna geeyey. Afariirdoodka markaan marayno, xer waa waqti hore weeye, waa adigu 70 iyo 80, 80, 78 meelahaas ahayd. Markuuna geeyey, nin baa oobiga fadhiya. Markaasuu yidhi, taliya, nimankan adaan kuu keenay. Waana iska laabtay, ushiisii qaatay. Markaasuu yidhi, haye, maxaa idinka maqan adinka? Adigase maxaad wadaan? Markaasaan yidhi, 10,000 iga maqan aniga oo ninkaan anigu aan wadanay. Markaasuu, 10ka ma aragtay? Markaasuu yidhi, ma arag, ma arag taliye. Markaasaan inta u fiiriyey bulus ilaa saas ilaa waa arkay inuu tuug yahay oo saa u fiiriyey. Markaasuu yidhi, soo wareeg, wax lacaga ma wadataa? Markaasuu yidhi, wax lacaga ma wadato. Marka su-aashii waa kadisay moogtahay haddii waa wax lacaga ma wadataa? Markaasuu yidhi, ma wato wax lacaga. Markaasuu, soo wareeg. Miiskii weynaayu ka wareegay amarkiisii dambe inta soo wareegay ayuu jeebkiisa gacanta geliyey, kanuu gacanta geliyey, kanuu geliyey, waa ka waayey. 10kiiyo isku laablaabanoo qofa yuu soo bixiyey. Markaasuu yidhi, saaxiib, markaad soo istaagtay inaad tuug tahay waan ku arkay, uu yidhi. Labuu inta goli yidhi, xabsiga dhiga. Maalintaasaan waxaan go'aansaday markaan buluus war nimanku maxay ahayn maanta dhan inay waa sii qosqoslaynaa, bar nimanku mana yaqaaneen, wallahi sana aqoon. Ilaahay darta koley arrintu ka ahayd. Waxaa la rabaa qudwa, la rabaa qudwa, dad lagu daysadaa la rabaa. Buluus laga cararaya maanta Qori buu wataa. Kaasuu dadkaa loo diray, dadkii loo diray oo raba inuu hooyada badbaadiyo oo carruurta u badbaadiyo oo naagta dhalaysa u badbaadiyo. Qori baa dib iga joogso, walaa dib u bax. Maalin baan anoo dhar Carabiya wata waxaan tegey Digfeer baan aaday. Markaas baan waana bukaan socdaanahay, midaa meel jooga. Markaas baan idhi, aniyo anigu meeshaan rabaa, waana xanuunsanahay. Mid meesha waarde ka ahaa. Markaas adeer, waxaan kale adeer igudbiyaan idhi, meeshaan rabaa ina baar. Markaasuu war aabbaha iyo adeerkaas wariya wari, aniga ma hooyadayda aad qabtaa? Markaa adeer leedahay bax wariya, waa buluus ya, dib iga baxay, habaar Alla kugu rid dib. Wari aniga hooyada ma qabtaa? Hooyaday ma qabtaa? War hooyadaa kuma weydiin, bukaanaan ahaye, fasaxaan ku ina baare. Aniga maxaan kaloo aan wataa? Niman yahow, Ilaahan kugu dhaarsheeye, dadka shacabka, dadkii xanuunsanaa waa dhooban yihiin. Qaaraa saas leh oo istaagi leh oo isbitaalkay rabaan. Waryaa, Ilaahan kugu dhahay, ninkaas ma malanaysaan inuu qudwo u noqonayo? Buluuska mala jeclaanaya mase waa laga cararaya? Qofkii waxaas arka muxuu sheegaya? Balaaya idinku dhacday, maryaha inaga furteen, waana dhaceen. Aad maqlayda maalba alkoleystayaal buluuska waxaan haddeer in yar maahani, soo maahan? Dad wanaagsan baa ku jira oo fiicfiican, waan ognahay, Ilaahayna ashar sii doono, laakiin balaaya ka dhex buuxda. Markuu wax xadayo magtahay asagoo inuu dadka badbaadiyo, asaga baa wax xadaya. Saasuu leeday, geesuu firfirinaya. Ha ha, soo soco, soo soco, soo soco. Waar adiga ma dadkaad ka dhuumanaysaa mase Ilaah baad ka dhuumanaysaa? Ilaahay muxuu yidhi? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wahuwa macahum. Qofka tuuggaahi waa dhuumanaya markuu xadayo, wuu xadayo day maxal ma oga. Ilaahay baa i fiirinaya. Allahu yaraani wayasmacani walaa yansaani. Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i maqlaya oo Ilaahay baa ii jeeda. Haddaan dadka ka dhuunto, Ilaahay kama dhuuma karo. Inuu yidhaha soo lama rabo. Geesuhu firfir, dadku iska dhowraaya. Qofku xumaan samaynaya geesuhu firfiirinaya. Warnimaya, waxaad yeelaysaan, waxaa laydinka rabaa dad lagu daysado intiina aan noqotaan oo taariikh reebtaan intiinaanu. Haddaad doonaysaan dawladdu inay wada fiicnaato oo caalamka daafihiisa ay gaarto, nin walbo idinka idinka mid yihiin waxa inuu yidhaahdo: anaa mas'uulun can idawla, dawladdan mas'uul ka ahay, dadkan wanaagga u khayr miiraya, dadka shacabkaan badbaadinaya, kuwa wax dilayaan soo qabanaya, tuuggaan soo qabanaya, aan baahnaado oo aan gaajoonaado oo aan dhaawac ahaado, naftaa iga baxaysa, anigoo difaacaya dadka iyo dawladda iyo diinta, anoo difaacayaan dhimanaya, inaad tidhahdaa la doonaya. War ma garatin warkaas? In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri. Niyaddaas wanaagsan haddaad ku dhimataan, jannadaad ku gelaysaan, ajar baad helaysaan. 200 baa Ilahay idin barakaynaya. Ilmihiinu caato noqon mayaan, caato ilmihiinu caato. Haddaad Ilahay caabudaan oo salaadda tukataan oo markii Ilahay qaadataan, ilmihiinu 200 Ilahay idin barakaynaya. Ilaa waa loo jihaada, 200 waa loo jihaaday, la iskama qaadane. Haddii kale ilmuhu haddaad wax kala siiso, weesha xunkaa buryo xun, wilaf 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 wilaf, ilaa xoolaha arahaad siisa balaadaad ku dardaraysaa. War Ilahay ka baqana wayaho, u jihaada. Ilmihiinu waa qurxoonanayaan, xaafid Quraan bay noqonayaan, idinkuna jannadaad gelaysaan, dowladdana waa hagaagaysaa, caalamka o dhan baa diintu hagaagaysaa. Waana mahadsantihiin, waa dheeraynay. Taliye, raalli naga ahow. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.